Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa mucjisooyinka laga diiwaan geliya Los Angeles iyo sidoo kale debka oo kusii faafaya magaalooyin horleh oo ku dhegan magaalada Los Angeles, xilli debdemisku ay gacanta ka taageen inay baktiyaan debkan aba ay ku soo dabaalaan xayndaabkii loogu talagalay damintiisa. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Trumpna xaalad deg dega ayuu ku soo rogay wadanka Maraykanka, wuxuuna ku dhawaaqay go-aankiisu inuu saamay doono gees ilaa ka gees dalkan Maraykanka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale xaalad cakiran oo ka taagan gobolka California, warbixinada xaaladda Maraykanka oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale khasaaraha hadda la diiwaan geliyey meesha uu gaarsiisay. Dhimashadu way korortay, dhaqaala burburkana balaayiin doolar ayuu sii cagacagaynaya. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidankii Suudaan oo wacdaro dhigay lana wareegay magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale janankii Imaaraadka uu taageerayay oo jab culus la soo gaarsiiyey. Miya haddaba gacanta lagu soo dhigay ninka lagu magacaabo Xamdaan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo Xuutiyiinta oo weerar lama filaana ku qaaday markabkii Maraykanka xilli khasaare xooggan uu jiro. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Nala wadaag fikirkaada. Maraykankan toos u aadayna oon ku bilaabaya mucjisooyinka laga diiwaan geliyey dabka Los Angeles, magaalooyinka hor leh kusii fidaya oo gubanaya iyo khasaaraha oo kordhay, taasoo lasoo warinayo in madaxweynaha Maraykanka Biden oo aan weli xilka wareejin oo muujinaya xaalad quusa, isagoo aaminsan inaan waxba laga qaban karin mucjisooyinka dabka iyo sidoo kale natiijada, taasoo ka dhigan tan iyo maalintii Arbacada in dabka uu sii xoogeysanayo. Dad badan ayaana aaminsan inay jiraan isku dayo waaweyn. Waa maalintii shanaad oo xiriira oo dabkan uu sii soconayo. Inuu sii xoogaysta mooyaane in la baktiyana way adagtaha ayaa laleh. Sababtaas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa yacni hanti burburka, dhimashada iyo dhaawaca dabkan uu geysanayo inuu kasii xoogaysan doono meeshii la filayay in lagu damiyo. Shaqaalaha debdemiska gobolka California iyo kuwa dowladda federaalka ee Maraykanka ayaa weli la tacaalaya o la dagaalamaya baktiinta dabkan iyo damintiisa, taasoo ka dhigan in khasaarihii ugu badnaa uu ka dhashay, kaasoo soo gaaray guud ahaan magaalada Los Angeles lagu magacaabo iyo guud ahaan gobolka California. Waxaana la leeyahay waxaa hadda barakaca iyo qaxa uu ka socdaa magaalooyinka ku dhegan Los Angeles, taasoo ka dhigan in la filo karo natiijooyin iyo sidoo kale in yacni dabkan uu gaaro magaalooyin kaloo waaweyn. Waxaa dhulka soo dhacay dabaqyadii ugu dheerdheeraa iyo sidoo kale guud ahaan taawaradii ka dhisnaa gobolka California, gaar ahaan magaaladan dabka uu ka bilowday, waana magaalada hantida ugu xoogan Maraykanku ay tiilaa laleh. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha debdemiska, in ka badan 12 qof ayaa la xaqiijiyey dabkan inay markaasi ku dhinteen oo ay ku geeriyoodeen, iyadoo laga digay tiradu intaasi inay kasii badan karto maadaama dabka uu sii gaarayo dabaqyo hor leh iyo xaafado hor leh. Hawadana markaasi diyaaradihii debdemiska ku howlanaa qiiqii uu qariyey oo ay awoodi waayeen inay xakameeyaan yacni inuu dabkan sii fido oo uu sii gaaro magaalooyin hor. Lix deb waa markaasi lix deb oo isku mar baabi'iyey xaafado ka tirsan degmada Los Angeles tan iyo maalintii Arbacada ilaa Talaadada. Wuxuuna sidoo kale dabkan uu burburiyey oo waxyeelay in ka badan 16, sida warbixinta lagu markaasi xusay, kun oo guri. Waa 16,000 oo guri. Waxyeelada ayaana la filaya inay kororto marka xaaladdu ay degto. Waxaa laleeyahay debku waa sii fidaya. Dowladda Maraykanka war koobana ka soo baxa waxaa lagu sheegay dabkan yani inuu sii fido inay xitaa kaalin ku leeyihiin shakhsiyaad qaarkood gacanta lagu soo dhigo oo baaris lagu wado. Habeenkii Jimcada, wargeeska lagu magacaabo The Los Angeles Times ayaa waxa uu sheegay in dabkan ka kacay cirifka galbeed ee magaaladan uu markaas u weecday afar jiho oo cusub, taasoo keentay inuu soo baxo amarka markaasi ka bixitaanka magaalooyinka ku dhegan Los Angeles iyo sidoo kale xaafadaha waaweyn in laga guuro oo laga barakaco guud ahaanba. Magaalada ayaan u muuqata in dhulka ay gasho dhammaanteedba. Dabkan ayaa markaasi waxaa laleeyahay olol horle ayaa lagu arkaya xaafado cusub, waxaana uu wareegaya aba u wareega waqooyiga ilaa koonfurta. Sidaas ayay qabaan markaasi wargeeska siduu ku qora warbixintiisa. Ka hor ololka cusub ee debdemayaasha ayaa soo sheegay in markii hore bilowgii horumar laga gaaray baktiinta dabkan, balse uma suuro gelin in ay abuuraan.
Natiijo lagu baktii karo oo yacni waa ka tanbadiyey awoodda dabkuna waxay ku fiday dhammaan magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan xaafadaha ku dhegan xaafadda Los Angeles ama degmada Los Angeles. Kadib markii maalmo uu socday, inkastoo dadaal ay u galeen boqolaal debdemisa oo dabkan isku day inay hawada ka damiyaan, haddana uma suurto gelin 8% in la damiyo. Xitaa 8% ma suurto gelinaa le. Haddaba sida muuqanaysa, amaro kala duwan ayaa soo baxaya, waxaana suurtagala inuu sare u kaco. 35,000 ayaa laleeyahay oo hagtar ayuu dabku dhaafay, waxaana loo malaynayaa ilaa iyo 54 mayl inuu ka gudbay meelihii la filayey, taasoo ka dhigan yacni dadka ilaa 10 kilomitr, 20 kilomitr dabka u jira inay sii barakacayaan oo ay sii guurayaan, iyagoo markaasi baqdin ka qaba dabkan inuu halakeeyo gurigood ama meelaha ay degan yihiin, iyadoo kumanaan boqolaal kun oo qof ay la-yihiin hoy ayaa laleeyahay. Qiiquna uu sii kordhayo, sii gaaray guud ahaan xaafadaha cusub. Ilaa 158,000 oo qof ayuu quseeyaa amarka daadguraynta, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in ka badan 200,000 oo kalena inay helayaan digniino daadguraynta ah. Waxaana sidoo kale bandow lagu soo rogay dhammaan aagaga daadguraynta, ayuu sidoo kale ku yidhi guddoomiyaha Los Angeles. Toddoba gobol oo dirislah California ayay dowladda federaalka Maraykanka iyo sidoo kale waddanka Canada gargaar gaarsiiyeen ulana carareen, si markaasi arrimahaasi ay u noqdaan kuwo lagu badbaadinaya dadka markaasi arrintaasi ku waxyeeloobay sida la aaminsay. Haddaba shan waxyeel waa shan qodob oo waaweyn ayaa suurtagal ka dhigaya aba shan sababood ayaa suurtagal ka dhigaya dabka Los Angeles inuu noqdo mid sii faafaya oo aan la dami karin haba yaraatee. Waa shan qodob oo muhiim ay tahay in xitaa dabkan uu gaari karo dhulka kayma, ayay leeyihiin dadka falaqey arrimahan. Dabkan ayaa kusii faafaya ee dhulka kaymaha sida la aaminsan yahay, waxaana uu halakiyey magaalooyinkii Los Angeles, kaas oo geesta burbur lixaal. Waxaana sidoo kale uu noqonayaa dabkii ugu xumaa uguna xooganaa taariikhda Maraykanka oo magaaladaasi iyo guud ahaan dalkaasi ka kaca oo baabi'iya in ka badan 31 ee markaasi hagtar oo dhul ah, isla markaana sababa boqolaal kun oo qof inay ka qaxaan. Ugu yaraan 12 qof ayaa naftooda ku waayey ilaa iyo hadda oo la ogyaho la diiwaan geliyey. Dhismayaasha burburay way sii kordhayaan tiradoodu. Inkastoo dabkan demintiisu ay ku dadaalayaan debdemayaashu, haddana waxaa muuqanaya in xakamayntiisa la awoodi waa in la xakameeyo inuu sii faafo oo uu gaaro magaalooyin hor leh oo lagu celiyo goobihii markaasi uu halakay dabka. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ku howlan deminta dabkaas ee California, ee shan meelood oo kala duwan ayuu dabkan ka soconaya, waana sababaha ugu waaweyn. Barasabka gobolka California oo lagu magacaabo Gavin iyo sidoo kale saraakiisha Los Angeles waxay sheegeen in madaxweynaha la doortay Donald Trump uusan weli aqbalin casuumaado dhowra oo ku aadan inuu soo arko meelaha debka uu saameeyey. Saraakiisha ayaana rajaynaya in booqashadiisu ay dardar geli doonto dadaalada ku saabsan soo kabashada in natiijo laga gaaray in la damiyo dabkan. Sidoo kale nin lagu magacaabo Newsom oo ah xisbiga Dimuqraadiga ayaa bartiisa Twitterka kusoo kula wadaagay warqad uu ku sheegay in Trump loo diray maalintii Jimcada si uu u arko meelaha debka uu aafeeyo halakeeyey iyo si loo geeyo meelaha lagu guuleystay in la damiyo oo debka uu ka bilowda bilowgii markii guryihii uu burburiyey ayaa lagu guuleystay in la damiyo. Dabadeed meelahaasi waxay noqdeen dambas oo kaliya. Dhanka kale, saraakiisha Los Angeles waxay sidoo kale iyaguna warqad casuumada u direen Donald Trump, balse weli ma aqbalin in uu soo gaara leleh. Wuxuuse ku dhawaaqay in xaalad deg dega la geli doono gees ilaa ka gees guud ahaan dalka Maraykanka, waxaana laleeyahay arrintaas waxa u dambaysay in xaalad deg dega Maraykanka lagu soo rogo 2011-kii. Trump ayaa si cad ugu dhaliilay Newsom iyo sidoo kale maamulka gobolka qaabka ay u xakameeyeen dabkan. Madaxweynaha la doortay ayaana ugu baaqay barasabka California inuu iska casilay xilka, wuxuuna sidoo kale bartiisa ku qoray ee abow ku sheegay in dabkan uu yahay mucjiso kii ugu ba'naa ee dalkaasi soo mara ee ma demi karaan dabkan miya, maxaa qaldan, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Master Trump oo fariin kooban ku qoray bartiisa gaarka. Sida hadda muuqanaysa, 35,000 oo guri iyo ganacsiyo isugu jira ayaa koronto la'aan Ku ah gobolka Los Angeles, sida laga soo xigtay bogga u kuurgala arrimahan koronto la'aanta. Qiyaastii markaas ugu dambaysay ee uu saameeyey ayaana waxaa muujinayaan in ay jiraan in 17,500 oo macaamiil koronto la'aan ay yihiin gobolka California iyo sidoo kale gobollada ku dhegan. Waxaase intaasi dheer in 17,700 oo macaamiisha shirkadda Los Angeles ee markaasi ay biyo la'aan yihiin iyaguna, taasoo ka dhigan in dabkan xitaa xaafadaha ku dhegan, sida warbixinta lagu xusay, uu gaaray, in debdemiyaashu ay ku guulaystaanna wax natiijo aan laga gaarin weli. Debdemiyaasha ayaa sidoo kale dadaalkooda oo dhan isugu geynaya daminta dabka markaasi dhismayaasha sababay inuu kusii faafo xaafadaha ka fogfoga Los Angeles si uusan u gaarin. Diyaaradaha ayaana sidoo kale dul heehaabaya, iyagoo markaasi sii daynaya biyo iyo kiimikooyin ku saabsan dabkan inay baktiyaan. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxay sii daynayaan arrimahan ay ku buufinayaan buuraha si loo qaboojiyo faafinta dabkan oo gaaray ilaa iyo sidoo kale goobo hor leh, kuwaas oo wajahaya in yacni cabsi ay jirto dhimashadu inay sii kororto oo dabkan uu waxyeeleeyo dadka shacabka. Saraakiisha waxay sheegeen in debdemiyaashu ay dadaalkooda u hurayaan sidii dabkan uu u dami lahaa, balse aysan u suuro gelin. Waxaana aad u caraysan, sida warbixintu sheegayso, ee madaxweynaha cusub ee la doortay ee Donald Trump. Dabaylo xoogan ayaa sidoo kale jira oo usii suurto gelinaya dabkan inuu sii fudo. Dabaylahan ayaana ka kacaya goobaha, sida warbixintu sheegayso, dabka uu sii gaarayo, taas oo suurtagal ka dhigaysa dabkan inuu sii gaaro magaalooyin hor. Dabaylahan ayaana, sida warbixintu sheegayso, waxa ay noqonayaan kuwii ugu xoogganaa xilligan aynu warbixintan duubayna. Ayaana waxaa jirin guud ahaanba wax natiija oo la taaban karo oo laga gaaray. Saacada ka hor, xafiiska arrimaha caafimaadka ee Los Angeles isagu wuxuu soo saaray faafin cusub oo la xiriirta tirada dhimashada iyo dabkan baaritaanada lagu sameeyey. 12 qof ayaa la diiwaan geliyey oo geeriyootay, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, oo sida warbixintu sheegayso ay muujinayaan yani xaalad waa xaalad halisa inay ku jiraan. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Suudaan ayaan eegaynaa. Janankii awoodda badnaa ee Imaaraadku uu taageerayay ayaa laleeyahay wacdaro ayaa lagu dhigay, jab culus ayaana soo gaaray isaga iyo ciidankiisii, kadib weerar dhabagala iyo mid qorshaysan oo loo abaabulay, kaasoo markaasi Alburhaan xafiiskiisa laga abaabulay. Waana Alburhaan waa jananka kale ka soo horjeeda hogaamiyaha ciidamada sida militariga u tababaran haysta ee Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti. Ayaa waxaa la sheegay in ciidankan uu hogaaminayo ee Damacu Sariic la yidhahdo ay gacantooda ka baxeen magaalooyinka ugu waaweyn, sida ay baahisay warbaahinta Aljasiira. Taasi waxay ka dhigan tahay jab marle araga in la gaarsiiyey hogaamiyahan oo la leeyahay inuu ahaa hogaamiye awood badan. Tani waxay timid kadib markii ciidanka militariga Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee la xulufad ee ah oy gudaha u galeen magaalooyinka qadiimiga ah, taasoo lasoo warinayo magaaladaas inay hal sano ka badan ay gacanta ku hayeen ciidanka Damac Sariic ee markaasi Xamdaan uu hogaaminayo RSF. Kooxda RSF ayaana waxaa la rumaysan yahay inay si xoogan taageero uga heshay Imaaraadka Carabta. Ee Xamdaan ayaana waxa uu warbixin kooban oo ku qoray bartiisa Facebook uu ku sheegay, waa bartiisa Twitterka uu ku sheegay, yani khasaaraha sida loo markaasi malaynay iyo wararka laga faafiyey inaysan u jirin oo intaasi uusan gaarsiisnayn. Mas-uuliyiinta dowladda oo daacadda u ah ciidanka militariga ayaa soo dhoweeyey kadib dib u qabashada magaalooyinka waaweyn ee RSF laga saaray. Maxamed Xamdaan ayaana ballan qaaday inuu dib u qabsan doono magaalooyinkan, dibna weerar u qaadi doono. Waxaana markaasi uu lumiyey wareeg ka mid a dagaalkan, balse ma lumin ayaa laleeyahay dagaalkan oo dhan dhulkii uu ku suganaa Dakala iyo ciidankiisu, kaas oo uu kula hadlay khudbad kooban oo u jeediyey ciidankiisa maanta, sida warbixinta lagu xuso weeyaan. Dagaalkan u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo ciidanka RSF ee Damacu Sariic ayaa bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, taas oo markaasi uu horseeday qaxi ugu ba'naa oo caalamka laga diiwaan geliyey inuu ka dhacay dalka Suudaan, taasoo ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in arrintaasi culays ay noqoto. RSF ayaa gacanta ku dhigtay Wadwadani bishii Disembar isla sanadkaas, iyadoo dadka ku nool magaaladan ay markaasi ka barakaceen tobannaan kun oo ka mida oo u cararay magaalada Khartuum ee caasimadda ee dalka markaasi Suudaan.
Sabdiga hore ciidamada Suudaan ayaa warbixin ku sheegay in ay markaasi u hambalyeynayaan shacabka Suudaan kadib markii ciidamada qaranku ay gudaha u galeen magaalada Wadwadani lagu magacaabo subaxnimadii. Muuqaal militarigu ay soo dhigeen baraha bulshada ayaana muujinayay dagaalyahanada oo ku sugan galbeedka buundada Hantoob lagu magacaabo ku taal waqooyiga magaalada, kadib markii ilawareedyo militarigu ku sheegeen wakaaladda wararka AFP in weerarkan ay ku qaadeen magaaladan, taasoo ay ku sheegeen natiijo guule inay ka gaareen oo hordhaca, natiijadaasina ay noqotay mid markaasi lagu xoojinay. Afhayeenka dowladda daacadda u ah ee ciidanka, wasiirka warfaafinta dhaqanka Khaalid ninka lagu magacaabo, waxuu sheegay in ciidanku ay xoreeyeen magaalooyin kale waaweyn. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa sidoo kale ku tilmaamtay dhacdadan guul marle araga taasoo la gaaray, iyagoo sidoo kale sheegay in militarigu ay markaasi dib ugu laabteen gacan ku-haynta Wadwadani. Inkastoo ciidanka Suudaan aysan weli ku dhawaaqin inay si buuxda ula wareegaan magaaladan, haddana waxay sheegeen inay xoreeyeen, waa inay xoreeyeen sida ugu badan saddex meelood laba meel, sidoo kale gacanta ku dhigeen maxaabiis RSF ay ku heeseen magaaladan, isla markaana ay hadda ku howlan yihiin nadiifinta kooxaha fallaagada ee Imaaraadka uu taageero ee Damacu Sariic, kuwaasoo lagu sheegay yacni in laga awood badiyay sida ugu badan. Dhanka kale, lama xaqiijin in hogaamiyihii Damacu Sariic gacanta lagu dhigay, laakiin goobjoogayaal ku sugan bartamaha Wadwadani oo magacyadooda qariye ayaa ku sheegay in hogaamiyuhu uu ka baxay sida ugu badan dhufeysyadii, ciidankiisana laga saaray. Hadda wixii ka dambeeyana yacni go'aano ay gaari doonaan ku saabsan inay xoojiyaan aragtida iyo afkaarta lagu howlgalayo, waa sida lagu sheegay warbixintan oo u muuqanaysay mid ka guda weyn meesha laga filayo. Hogaamiyahan ayaana weli taageero dhaqaale iyo mid ciidanba ka helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkeena ugu dambeeya, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxay ku sheegeen in weerar ay ku qaadeen markabka diyaaradaha xambaaray Maraykanka USS xilli uu ku sugnaa waqooyiga Badda Cas, iyagoo sidoo kale adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn, waxaana ku faaneen natiijo inay ka gaareen iyo guul mar la arag. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.